Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqayaga uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu qabanayo telefishinka Somali Cable. Waxaa caawa hadduu Eebbe raalli ka noqdo ku baratabi doona dugsiyada ka kala socda Somali International iyo sidoo kale Alnashaad. Waxaana barnaamijka Ramadaanka ee tartanka markaa taabageliyey isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi oo markaa qalab casri ah aan horay dalka u oolin keenay dalka. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinaynaa Fahim Academy oo soo diyaarisay su'aalaha tartanka. Inta aanan u gudagelin ee su'aalaha, waxaan soo dhoweynayaa Salebaan Xaaji Axmed Raage si uu u sameeyo qorituurka iyo cidda markaa lagu bilaabayo su'aalaha.
Waa tahay, waxaan soo dhaweyneynaa labada iskuul tartamayaasha ka socda ee Somali International iyo Alnashaad, inagoo dhowreynaa habsami socodka ee tartankeena la qaataan. Waxaan u yeerayaa min hal arday si aan qoratuurkii u sameyno oo ay u qabsadaan. Soo dhawaad. Alnashaad. Waa tahay, xarafka e waxaa qabsaday iskuulka hoose dhexe sare ee Somali International, ee Alnashaadna B ayay qabsadeen. Sidaas waxay ka dhigan tahay in su-aal kasta lagu bilaabayo iskuulka Somali International, Alnashaadna ay B qaadan doonto. Tartankeenii ayaan gudagelaynaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Salebaan Xaaji Axmed Raage. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa iska leh tartamayaasha ka socda Somali International School, waana su-aal diini ah. Su-aasha ayaana waxa ay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa mawaadiicda dhaxalka ah ama mawaadiicu irth. Waxaan rajaynayaa inaad meel ku qoran doontaan. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaan mawaaniicda dhaxalka ama mawaaniic al irth. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa: waxaad sheegtaa mawaaniicda dhaxalka ama mawaaniic al irth. Waxaan filayaa in tartamayaasha dugsiga Somali International ay garteen su-aasha, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta Somali International School waktiga waa uu idinka dhacay. Jawaabta mikrofoonka qabsada, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga Safiya Salaad Axmed, una tartamaya dugsiga sare ee Somali International. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxyaabaha mawaanicda irithka waxaa ka mid ah inuu qofkii wax dhexlaaya dilo qofkuu dhexlaaya ama uu ku markhaati furo.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen hadday sax tahay, hadday qalad tahay, guddiga aan ku wareejiyo.
Waa tahay, su-aashii ugu horreysay ee tartanka lana hordhigay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Somali International waxay ahayd su-aal diini ah, waxaana u dhaceysay: waxaad sheegtaa mawaanicda dhaxalka, mawaanic al irth. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay qaldeen tartamayaasha Somali International School, ka faa'iidaysi waqti ma leh. Alnashaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Cabdiqaadir Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha walaalahayna weydiiyey ee soo hormartay, ee soo hareer martay, waxay noqonaysaa jawaabteedu alqatlu, alriqu iyo ikhtilaafu ddiin. Alriq, alqatl iyo ikhtilaafu ddiin.
Waa hagaag, haddii ay saxeen iyo haddii ay qaldeenba, guddiga.
Su-aashaas oo soo hareer martay iskuulka Somali International, aheedna su-aal diini ah, si ka faa'iidaysa waxay uga hortagtay iskuulka Alnashaad. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo ka faa'iidaystay su-aashaasi. Markana waa su-aashii labaad iyo sidoo kale tartamayaasha dugsiga Alnashaad, waana su-aal diini ah. Waxa aynu u dhacaysaa: waxaad sheegtaa tiirarka dhaxalka ama arkaanul irth. Waxaad sheegtaa tiirarka dhaxalka ama arkaanul irth. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya tartamayaasha dugsiga Alnashaad, waxaad sheegtaa tiirarka dhaxalka ama arkaanul irth. Waxaan filayaa in jawaabtaas aad meel ku qorateen, isla markaana aad ka falcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta tartamayaasha dugsiga Alnashaad.
Bismillaah, magacu waa Cabdulaahi Xasan, kana mid ah oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aashii tarbiyada ahayd ee nala weydiiyey jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa waa almawruuth, almuwaarith iyo almuwarith, oo laga wado qofkii la dhexlaay, qofkii wax dhexlaay iyo wixii la dhexlaay.
Ku celi.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa almawruuth, alwaarith iyo almuwarith.
Waa tahay, haddii tartamayaasha dugsiga Alnashaad jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad waxay tahay, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd tii labaad ee diiniga ahayd, si toosana loo weydiiyey iskuulka hoose dhexe sare Alnashaad, waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa tiirarka dhaxalka, arkaan al irth, waxaana jawaabtii ay ka bixiyeen ay noqonaysaa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo ka jawaabay su-aashaasi. Waa tahay, markana waa su-aasha saddexaad ee markaa tartanka, waana su-aal biology ah, waxaana iska leh tartamayaasha dugsiga Somali International. Waxa ayna u dhacaysaa: qof ayaa waxa uu galay shil kaas oo keenay in maskaxda ay waxyeello ka soo gaarto, taasoo sababtayna inuu araggii lumo. Haddaba sheeg qaybta. Waxaan filayaa inaad fahanteen, mar kale ayaan idinku celinayaa. Su-aashu waa biology, waxayna leedahay: qof ayaa waxa uu galay shil kaas oo keenay, shilkaas oo keenay waxyeelo ka gaarto markaa dhanka maskaxda ah, taasoona sababtay inuu aragga lumo. Haddaba sheeg qaybta. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa. Su-aasha biologiga waxay leedahay: qof ayaa waxa uu galay shil kaas oo keenay in maskaxda ay waxyeelo ka soo gaarto, taasoona sii sababtay inuu aragga lumo. Haddaba sheeg qaybta. Waxaan filayaa in su-aashaasi aad meel ku qorteen, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha dugsiga Somali International.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii.
Waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, waktiga waa uu idlaanayaa. Tartamayaasha Somali International, aye, jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, magacaygu waa Askariya Cabdinaasir Cabdulaahi, ka socda iskuulka Somali International. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa cerebellum, cerebellum.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka. Waxaa la hordhigay tartamayaasha iskuulka Somali International, waxaana ay ahayd su-aal biology ah. Waxay u dhaceysay: qof ayaa waxa uu galay shil kaasoo keenay in ay maskaxda waxyeelo ka soo gaarto, taa oo sababtay in uu araggii lumo. Haddaba sheeg qaybta. Jawaabtii ay ka bixiyeen dugsiga Somali International waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Somali International oo su-aashaasi jawaabteeda haleelay. Markana waa su-aashii afraad, waana su-aal tii hore dhigeeda ah oo biology ah, waxaana la weydiinayaa tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Waxa ayna u dhacaysaa: qof ayaa meel sare ka soo dhacay, taasoo keentay inay maskaxda waxyeella ka soo gaarto, sababtayna in uu neefsan waayo ama neefsashadiisu ay ku adkaato. Haddaba sheeg qaybta. Mar kale ayaanu ku celinayaa tartamayaasha dugsiga Alnashaad: qof ayaa meel sare ka soo dhacay, taasoo keentay in maskaxda waxyeella ka soo gaarto, sababtayna inuu neefsan waayo ama neefsashada ay ku adkaato. Haddaba sheeg qaybta. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha dugsiga Alnashaad, waxaan filayaa inay meel ku qoran doonaan. Qof ayaa meel sare ka soo dhacay, taasoo keentay in maskaxdu ay waxyeello ka soo gaarto, sababtayna inuu neefsan waayo ama neefsashada ay ku adkaato. Haddaba sheeg qaybta. Waxaan filayaa inaad meel ku qorteen, isla markaana aad ka jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa tahay, jawaabta tartamayaasha dugsiga Alnashaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إن الله نحمده ونستعينه ونستغفره. Anigoo magacay Axmed Maxamed Cabdullahi, kana socda dugsiga Alnashaad Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa waa cerebellum, cerebellum.
Waa tahay, sax iyo qalad waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Su-aashaas oo ahayd biology lana hordhigay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad, Waxay u dhaceysay sheeg qof ayaa meel sare ka soo dhacay, taas oo keentay in ay maskaxda waxyeello ka gaarto, sababtayna in uu neefsan waayo ama neefsashadii ay ku adkaato. Daba sheeg qaybta. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Alnashaad, ka faa'iidaysiga wakti ma lahan. Somali International School wax waktiya ma lahan ka faa'iidaysiga haddii aad ka jawaabi kartaan su-aashaasi soo hareer martay tartamayaasha Alnashaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulla Cabdirashiid Yuusuf oo ka socda tartamayaasha iskuulka Somali International School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa cerebellum.
Waa hagaag, su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee Somali International ay bixiyeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaas soo hareer martay Alnashaad ee una gudubtay Somali International, iyana jawaabtii saxda ahayd ma aysan haleelin. Jawaabta ayaa waxay noqonaysaa medulla oblongata ama oblongata.
Waa tahay, waxaan filayaa in ay meel ku qorteen medulla oblongata. Waxaan filayaa in mar kale aysan kusoo laaban doonin su-aashaasi tartamayaasha ka kala socda Somali International iyo sidoo kaleba Alnashaad. Waa hagaag, qaybihii hore ee tartanka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan markan u mahad celinaynaa isbitaalka faca weyn ee Doctoresa Xaawo Cabdi oo taabagelinaya tartanka bisha Ramadaan ee ay ku tartamayaan iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bishan barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa waa Fahim Academy oo su'aalaha soo diyaarisay. Waa hagaag, markan haddii aan kusii soconno su-aasha shanaad ee tartanka, waxaa la weydiinayaa tartamayaasha dugsiga Somali International School, waana su-aal chemistry ah. Waxa ayna leedahay: magacow isku dhiska soo socda BA bracket NO sub 3 bracket sub 2. Haddii aan ku celiyo, magacow isku dhiska soo socda BA bracket NO sub 3 bracket ka soo xir sub 2. Mar kale ayaan ku celinayaa tartamayaasha dugsiga Somali International, waxaan filayaa inay meel ku qoran doonaan su-aasha, waana chemistry. Magacow isku dhiska soo socda BA bracket fur NO sub 2 waa sub 3 bracket xir sub 2. Waxaan filayaa inaad fahanteen isla markaana aad ka jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, waktiga waa uu idinka idlaanayaa. Tartamayaasha Somali International School, jawaabta laydinkaga fadhiyo.
Bismillaah, magacayga waa Sakariya Cabdinaasir Cabdullaahi, ka socda iskuulka Soomaaliya International. Su-aasha jawaabteeda isku day waa barium nitrate, barium nitrate.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Somali International School, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashii shanaad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Somali International waxay ahayd su-aal chemistry ah. Waxay u dhaceysay magacow isku dhiska soo socda BA bracket 4 NO sub 3 bracket xir sub 2. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Somali International oo su-aashaasi ka jawaabay. Markana su-aashaasi mid la mid ah ayaan weydiinaynaa tartamayaasha dugsiga Alnashaad, waana su-aal chemistry ah.
Su-aasha waxa ay leedahay: magacow isku dhiska soo socda K sub 2 Cr sub 2 O sub 7. Waxaan filayaa in aad meel ku qoran doontaan. Waxa ay leedahay su-aashu waa su-aal chemistry ah: magacow isku dhiska soo socda K sub 2 Cr sub 2 O sub 7 ama sub 7. Mar kale ayaan ku celinayaa. Su-aasha waxay leedahay: magacow isku dhiska soo socda K sub 2 Cr sub 2 O sub 7 ama sub 7. Waxaan filayaa inaad fahanteen, isla markaana aad ka jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, su-aasha jawaabta haddii aad.
Magacaygu waa Jibriil Yunis Abuukar, kana socda iskuulka Alnashaad Primary Secondary School. Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda hadaa ka walcelin, insha Allah waxay noqonaysaa waa potassium dichromate, potassium dichromate.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Alnashaad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd chemistry, su-aashii lixaad ee tartanka, waxaa la hordhigay iskuulka Alnashaad. Waxay u dhaceysay: magacaaw isku dhiska soo socda K sub 2 Cr sub 2 iyo O sub 7. Jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad waa mid sax ah.
Waa tahay, waxaan leenahay hambalyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo haleelay su-aashaasi jawaabteeda. Markana waa su-aashii marka waxaan filayaa inaan soo gaarnay qaybtii dhexe ee tartanka. Intaanan u gudagelin su'aalaha kale ee kala mareebtada ah, waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka faca weyn ee Doctoresa Xaawo Cabdi oo qalab casri ah keenay dalka oo aan horay u oolin, islamarkaana bishan barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro sameynaya qaliimo markaa lacag la'aan ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa waa Fahim Academy oo su'aalaha iyaduna soo diyaarisay. Waa hagaag, intaanan usii gudagelin waxaan gelaynaa qadar yar oo nasasho ah.
Magacayga waa Doctoresa Aamine Aadan Maxamed. Waxaan ka shaqo galaa isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaa takhasuskeyga oo yahay cudurada haweenka iyo ragga, dhalmo la-aanta, speciality infertility iyo daaweynta infectionada, qaliimada haweenka iyo wixii lamid ah. Waxaan aan muddo dheer kusoo shaqeynaynaa dhalma infertility specialist, khaasatan isbitaalkan. Waxaanan noo gaaray muddo oo 50 sano isbitaalka jira sanadkan. Anigana waxaan ku takhasusay qeybtaas. Waxaan ka shaqeynayaa muddo sanadka 19aad hadda ii curtay, ilaa heer darajo aan ka gaaray, darajadii u dambeysay qeybta haweenka iyo ragga dhalmo la-aanta. Waxaan ku daaweynaa qeybaha oo IUI, IVF, cudurada infectionka oo dhan, tubooyinka xirmo, burooyinka, waxaasoo dhan.
Waana idinku soo dhaweyneynaa isbitaalkeena. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa bisha Ramadaan barakadeeda, bishaas inaan sameyn doono qaliimo free ah oo 100% free ah. Waxaan kaleeto isbitaalka aan ka sameynay dhalmada oo free ah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waxaan soo booqday isbitaalka Xaawo Cabdi oo ahay bukaan oo xanuunsan muddo 10 sano ah. Isbitaallo badan aan tegay, aakhir waxaa u imaaday Doctoresa Aamino. Alxamdulilah, way i daaweysay. Daawadeed Ilaaha ila garab galay, Ilaaha uwad igu siiyey. Mid cunug koowaad aan dhalay 2020-ka, hadda alxamdulilah kii labaad aan wadaa. Intaasna Ilaahay mahad iska leh, waxaa fadligaasna iska leh aan Doctor Aamino.
Waagaagi isku soo noqosho wanaagsan. Markanna waxaan ku wareejinayaa, intaanan su'aalaha u gudagelin, qeybtii hore ee tartanka halka la kala marayo si uu noo soo xusuusiyo Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa tahay, caawa waxaa baratamaya Somali International iyo Alnashaad. Tartanku waa tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana lagu baratamaya aqoon. Qeybta dhexe ee natiijada haddii aynu eegno, iskuulka Somali International oo su-aalihii lagu bilaabay waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo kale ahaa diini, biology, chemistry. Waxay ka jawaabeen laba ka mid ah su-aalihii biology iyo chemistryga, wax ka faa'iidaysi ma aysan helin. Qaybtan dhexe Somali International waxay haystaan afar dhibcood. Alnashaad haddii aan u galo, waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo kale ahaa diini, biology, chemistry. Waxay toos uga jawaab celiyeen su-aalihii diiniga iyo chemistryga. Waxay sidoo kale heleen ka faa'iideysi su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay dhigooda Somali International. Alnashaad qaybta dhexe waxa uu haystaa shan dhibcood, Somali International afar dhibcood. Waxa ay u muuqataa in qaybtan dhexe hal dhibic Alnashaad ay ku hogaaminayso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Waxaan usii gudagelaynaa tartanka qaybihiisa kale. Weli waxaan isleeyahay su'aalo badan ayaa haray, tartankase fara kama qodna. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Somalia International School, waana su-aal fisikisa. Su-aasha waxa ay leedahay: haddii uu dhir kulmiska bikaaco urursi ah ay tahay 25 sentimitir, raadi awoodda ama baawarka bikaacada. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontaan. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, tartamayaasha dugsiga Somalia International School: haddii uu dherer kulmiska bikaaco urursi ah ay tahay 25 sentimitir, raadi awoodda ama baawarka bikaacada. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa su-aasha, waa su-aal fisikisa, waxayna leedahay: haddii dherer kulmiska bikaaco urursi ah ay tahay 25 sentimitir, raadi awoodda ama baawarka bikaacada. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashaasi, isla markaana aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha dugsiga Somali International School.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa tahay, waktiga waa uu idinka dhacayaa, tartamayaasha dugsiga Somalia International School. Jawaabta su-aashaas ayaa laydinkaga fadhiyaa, waktiga waa uu idlaanayaa. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Sakariya Cabdinaasir Cabdullaahi, ka socda iskuulka Soomaaliya International. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 2.5 lagu dhuftay 10 minus 18.
Waa tahay, su-aashaasi ay ka jawaabeen tartamayaasha ee dugsiga Soomaaliya International School, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaas oo ahayd su-aal fisigis ama dhaceysay, haddii uu dhirir kulmiska bikaaco oo urursiga ah ay tahay 25 sentimitir, raadi awoodda ama baawarka bikaacada. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Somali International waa mid qalada.
Waa tahay, ka faa'iidaysiga waqti ma leh tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Haddii aad ka faa'iidaysan kartaan su-aasha soo hareer martay Somali International.
Bismillaah, magacu waa Aamin Mukhtaar Maxamed, ka socota dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha la weydiiyey walaalaheena soo haray martay, haddii aan ka faa'iidaysaneyn waxay noqonaysaa insha Allah 4 diopter.
Waa tahay, haddii su-aashaasi sax ay tahay ama qalad, guddiga.
Su-aashaas oo si ka faa'iidaysa uga hortagtay iskuulka Nashaad una dhaceysay, haddii uu dhirir kulmiska bikaaco urursiga urursi ah ay tahay 25 sentimitir, raadi awoodda ama baawarka bikaacada. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo ka faa'iidaystay su-aashaasi. Markana tartamayaasha dugsiga Alnashaad ayaa su-aasha ay hor taallaa, waana su-aal fisikis ah. Waxayna leedahay: haddii awoodda ama baawurka bikaaco firirsigeedu ay tahay 5 diopter, raadi dherer kulmiska bikaacada markaa firdhisada ah. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: haddii awoodda ama baawurka bikaaco firdhiso ay tahay 5 diopter, raadi dherer kulmiska bikaacada firdhisada. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa su-aashaasi fisikisa, tartamayaasha ee dugsiga Alnashaad: haddii awoodda ama baawurka bikaaco firdhiso ay tahay 5 diopter, raadi dhirar kulmiska bikaacada firdhisada. Jawaabta inaad ka bixin doontaan oo aad fahanteen ayaan rajaynayaa su-aashaasi.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta tartamayaasha Alnashaad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah magacii Axmed Maxamed Cabdullahi, kana socda dugsiga Alnashaad Primary Secondary School. Su-aashii nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa dhirar kulmisku waa 0.2 mitir ama 20 sentimitir.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo fiisigiis ahayd lana hordhigay tartamayaasha iskuulka Annashaad waxay u dhaceysay: haddii awoodda baawarka bikaaco fidhisada ah ay tahay 5 diopter, raadi ee dhir kulmiska bikaacada firdhisada ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo haleelay jawaabta su-aashii fisigiska ahayd ee la hordhigay. Markanna waa su-aashii sideeda sagaalaad ee tartanka, waana su-aal xisaab ah. Waxay su-aasha hor taallaa tartamayaasha dugsiga Somali International. Su-aasha ayaana waxay u dhacaysaa: shan nin waxa ay ku qaadatay 8 saacadood in ay dhisaan derbi. Imise ayay ku qaadanaysaa afar nin in ay markaa dhisaan isla derbigaas?
Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan su-aashaasi. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa tartamayaasha dugsiga Somali International School. Su-aashu waa xisaab. Waxay leedahay shan nin waxa ay ku qaadatay dhisidda derbi 8 saacadood in ay markaa ku dhisaan derbigaasi. Imisa ayay ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaasi? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa, su-aasha waa xisaab. Waxa ayna leedahay shan nin ayaa waxa ay dhiseen 8 saacadood ku dhiseen derbi, isla afar nin imisa ayay ku qaadan kartaa dhismahaasi derbiga? Waa isla derbigii. Waxaan filayaa in aad fahanteen isla markaana aad ka jawaabi doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, jawaabta tartamayaasha Somali International.
Bismillaah, magacu waa Cabdullahi Cabdirashiid Yuusuf oo ka socda tartamayaasha iskuulka Somali International School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay nala tahay 10 saacadood.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee xisaabta lana hordhigay tartamayaasha iskuulka Somali International waxay u dhaceysay shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Imise ayay ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaasi? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Somali International oo ka jawaabay su-aashii xisaabta ahayd ee la hordhigay. Markana waa su-aal la mid ah, waxayna hortaallaa tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Waxa ay u dhacaysaa afar shaqaale ayaa markaa ku dhammayn kara shaqo 10 maalmood ah. Waa raalli ahada, waxa ay leedahay su-aasha afar shaqaale ayaa ku dhammayn karta markaa 10 maalmood shaqo. Imise maalmood ayay sideed nin markaa ay ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Su-aasha mar kale ayaan idinkugu celinaya, waa su-aal xisaaba. Waxay leedahay afar shaqaale ayaa waxa ay shaqo ku dhammeeyeen 10 maalmood. Imise maalmood ayay ku dhammayn karaan isla shaqadaasi sideed qofood? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad, su-aashu waxay leedahay afar shaqaale ayaa ku dhammayn kara shaqo 10 maalmood. Imise maalmood ayay sideed nin ku dhammayn karaan isla shaqadaasi? Waxaan filayaa in su-aashaasi ay fahmeen tartamayaasha dugsiga Alnashaad, isla markaana ay ka jawaab celin doonaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Markana jawaabta ayaan idinkaga fadhiyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Cabdiqaadir Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aashana loo diyaadaan ka jawaabno insha Allah bidnillahi albaari waxay noqonaysaa waxay ku dhammayn karaan 5 maalmood.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alnashaad ayaa la hordhigay afar shaqaale ayaa ku dhammeyn karaa shaqo 10 maalmood. Imise maalmood ayay sideed nin ku qaadan karaan? Afar shaqaale ayaa ku dhammeyn kara shaqo 10 maalmood. Imise maalmood ayay sideed nin ku qaadan kartaa in shaqadaasi ay ku dhammeeyaan? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo ka jawaabay su-aashii la hordhigay ee ahayd su-aasha xisaabta. Markana waxaan u mahad celinaynaa isbitalka faca weyn ee Xaawo Cabdi oo taabagelinaya barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Somali Cable. Isbitaalka waxa uu dalka keenay qalab casri ah oon horey u oolin oo ay ka mid yahay markaa CT scan caalami ah. Waxa uu sidoo kale isbitaalka bisha barakeysan ee Ramadaan uu samayn doonaa qaliimo markaa lacag la'aan ah oo loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaysato bishan Ramadaan awgeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa akademiyadda Fahim Academy oo soo diyaarisay su'aalahan. Waa hagaag, qaybihii dambe ee tartanka ayaan kusii siqaynaa. Su-aashani waa su-aasha 11aad, waana su-aal taariikh ah, waxayna hor taallaa tartamayaasha dugsiga Somali International School. Waxaynu u dhacaysaa: sheeg sanadkii ay kala sixideen Talyaaniga iyo Xabashida soohdinta ama xuduudda Soomaalida Talyaaniga iyo dhulka Soomaali Galbeed. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa tartamayaasha dugsiga Somali International. Su-aasha waa taariikh, waxa ay leedahay: sheeg sanadkii ay kala sixideen Talyaaniga iyo Xabashida soohdinta ama xuduudda Soomaalida Talyaaniga iyo dhulka Soomaali Galbeed. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Su-aasha waa su-aal taariikh ah, waxayna leedahay: sheeg sanadkii ay kala sixideen Talyaaniga iyo Xabashida soohdinta xuduudda Soomaali Galbeed, Soomaalida Talyaaniga iyo sidoo kale dhulka Soomaali Galbeed. Waxaan filayaa in aad fahanteen su-aashaasi, isla markaana aad ka jawaab celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa tartamayaasha dugsiga Somali International. Waktiga waa uu idlaanayaa. Jawaabta su-aasha taariikhda ahayd ee laydin hordhigay ayaa laydinkaga fadhiyaa jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Nasra Bashiir Xuseen, u tartamaya iskuulka International Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, 1954-tii.
Waa hagaag, su-aasha ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Somali International School sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaas taariikhda ahayd waxaa la hordhigay tartamayaasha Somali International. Waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii ay kala seexdeen Talyaaniga iyo Xabashida soohdinta xuduudda Soomaalida Talyaaniga iyo dhulka Soomaali Galbeed. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka Somali International waa mid qalad ah.
Waa tahay, ka faa'iidaysiga waqtiga ma leh. Waxa ay hor taallaa Alnashaad haddii fursaddan ay markaa ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, magacu waa Cabdulaahi Xasan, wana tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aashaas jawaabteeda isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa 1889.
Waa hagaag, su-aashaasi ka faa'iidaysiga ugu timid tartamayaasha dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaas oo marka hore toos loo weydiiyey iskuulka Somali International, si ka faa'iidaysana ugu tagtay iskuulka Alnashaad, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Jawaabtu waxay noqonaysaa sanadka markii uu ahaa 1908-dii.
1908-dii, aad iyo aad waa tahay. Markana waa su-aashii ugu dambeysay tartanka ee 12aad, waana su-aal taariikh ah, waxaana ay hortaalaa su-aashani tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Waxay leedahay su-aasha: sheeg sanadkii uu Ingiriiska ku abaalmariyey Talyaaniga qayb ka mid noqoshada dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa su-aashan. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontaan, isla markaana aad ka jawaabi doontaan. Sheeg sanadkii uu Ingiriiska ku abaalmariyey Talyaaniga qayb ka mid ah dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Su-aasha waxa ay leedahay: sheeg sanadkii uu Ingiriiska ku abaalmariyey Talyaaniga qayb ka mid ah dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan filayaa inaad fahanteen, isla markaana aad ka jawaab celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o.
Waa hagaag, jawaabta tartamayaasha Alnashaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Su-aashii taariikhdeena la weydiiyey dugsiga Alnashaad, su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa waa 1950-kii.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Alnashaad, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka waxayna ahayd taariikh. Waxaa la weydiiyey Alnashaad, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu Ingiriiska ku almariyey Talyaaniga qayb ka mid ah dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, ka faa'iidaysiga waqti ma leh. Meeshaas waxaad moodaa inay fursad taallo. Ka faa'iidaysiga waqti ma leh, waan ka gudbaynaa haddii aysan soo istaagin tartamayaasha dugsiga Somali International. Waqti ma leh ka faa'iidaysiga, waqti ma lahan haddii aad ka jawaabi kartaan, waa fursad halkaasi.
Bismillah, magacaygu waa Siciid Nuur Isxaaq, waxaan u tartamayaa iskoolka Somali International School. Haddaan su-aasha jawaabta isku daro, waxaa isku daya waxaa weeye 1890-kii.
Waa tahay, jawaabta ka faa'iidaysiga ahayd ee ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Somali International, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ka faa'iidaystaan ugu hortagtay iskuulka Somali International, soona hareer martay iskuulkii tooska u lahaa ee Alnashaad, waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu Ingiriiska ku abaalmariyey Talyaaniga qayb ka mid ah dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Jawaabtii ka faa'iidaysiga ahayd ee laga doonayay iskuulka Somali Internationalna ma aysan haleelin. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa sanadka markii uu ahaa 1924-kii ama 1924-tii.
Waa tahay, 1924-kii. Qaybihii markaa su-aashii ugu dambeysay ayay ahayd su-aashaasi oo markaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad ee kana faa'iidaysan waayeen Somali International. Waa hagaag, halkaas ayay ku egyihiin su-aalihii markaa tooska ahaa ee la weydiinayey tartamayaasha ka kala socda dugsiga Somali International iyo sidoo kale Alnashaad oo caawa ku baratamayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu qabanayo Somali Cable. Natiijada ayaan goordhow shaacin doonaa, balse markana waxaan u mahadcelinaynaa isbitaalka faca weyn ee Doctoresa Xaawo Cabdi oo dalka markaa keenay qalab casri ah, islamarkaana ee sanadkan taabagelinaya barnaamijka tartan aqooneedka ee Somali Cable bisha Ramadaan. Isbitaalka waxa uu sidoo kale samaynayaa qaliino iyo adeeg lacag la'aan ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee taagta daran markaa in ay ka faa'iidaystaan. Akademiyadda Fahim ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo su'aalaha soo diyaarisay. Natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse qadar yar oo nasasho ah.
Fahim Academy of Science and Technology Waxaa la aasaasay sanadii 2012-kii. Fahim Academy waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah bixinta iyo dhigista maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka, gaar ahaan ardada dugsiyada sare dhigta iyo ardada jaamacadaha dhigta iyo bahda macalimiinta oo intaba ay ka caawiyaan maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka la xiriirin. Koorsooyinka caanka ku tahay Fahim waxaa ka mid ah koorso la yidhahda secondary level courses oo loogu talagalay mathematicska iyo sayniska ardada dugsiyada sare, form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga iyo form 4-ka, form 1 ilaa iyo form 4. Maadooyinka ay ardada ka faa'iidaystaanna waxaa ka mid ah biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo xisaabta. Programyada kale ay Fahim caanka ku tahay waxaa ka mid ah koorso loo yaqaano secondary preparation course ama exam preparation course oo laba qaybood ah. Ardada fasalada fasalka sideedaad ee u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo ardada u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Ardada dugsiga dhexe ka baaseyso oo u baaseyso imtixaanka dugsiyada sare, u baaseyso imtixaanka dowladda isu diyaarinayso, Fahim Academy waxay siisaa koorso fasalka sideedaadka, gaar ahaan sayniska iyo xisaabta iyo Englishka iyo luqadda Carabiga.
Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan. Markana natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa iyo sida markaa loo kala dhibco badan yahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaan soo dhaweynaya.
Waa tahay daawadayaal, tartankeenii caawa oo ay ku baratamayeen Somali International iyo Alnashaad, natiijadii gabagabada ayaan soo bandhigaynaa, iyadoo labada iskuulba ay tartan qurux badan ay soo bandhigeen. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Somali International. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Somali International lixda su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaab celiyeen saddex ka mid ah. Su-aalihii biologyga iyo chemistryga iyo xisaabtii ayay ka jawaab celiyeen, wax ka faa'iidaysan ma aysan helin. Waxay haystaan lix dhibcood. Alnashaad lixda su-aal ayaa la weydiiyey dhankooda, waxay ka jawaab celiyeen afar ka mid ah. Su-aalihii diiniga iyo chemistryga iyo physicska iyo xisaabtii ayay haleeleen. Waxay heleen laba ka faa'iidaysi oo su-aalihii diiniga iyo physics kale ahaa ee soo hareer maray dhigooda Somali International. Alnashaad waxay haystaan 10 dhibcood, Somali International waxay haystaan lix dhibcood. Waxaa tartanka kusoo dhammaaday iskuulka Alnashaad oo usoo gudubtay wareegga labaad iyo iskuulka Somali International oo wareegga koowaad ee tartankeeni ku haray.
Waa hagaag, hambalyo ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Sidoo kale waxaan iyaguna hambalyan leenahay tartamayaasha dugsiga Somali International School oo muujiyey tartan akhlaaq ay ku dheehan tahay, isla markaana laba dhagax haddii la isku dhufto mid uunba jabi lahaa. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan iyo sanadaha soo socda in ay iyaguna markaa guulo waaweyn ka keeni doonaan. Waa tahay, waxaan markaan ugu dambeyntii halkan ugu yeeraynaa maalinta berita ah in ay yimaadaan tartamayaasha ka kala socda dugsiyada Usama bin Zayd iyo sidoo kale Dalsan oo ay ku baritami doona habeenka ina soo aadan halkan. Waxaan leenahay tartamayaasha ka kala socda Usama bin Zayd iyo Dalsan, wakhtiga inala ilaaliya habeenka soo socda tartanka ee soo aadan. Waa idinka maalinta berita ah wakhtiga waxaan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan. Ugu dambeyntiina waxaan u mahadcelinaynaa isbitaalka Xawe Cabdi oo taabagelinaya barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu qabanayo Somali Cable, iyo sidoo kale akademiyadda Fahim oo soo diyaarisay su'aalaha. Dhammaan guddiga oo isku duuban, anigoo Maxamed Cismaan Daahiye iyo Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waa farsamadii Cismaan Caadil iyo kaamiradii Ismaaciil Maxamed Muuse Olright iyo Faarax Maxamed Aadan UK.